Ku dhawaad 3 bilood oo taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Gudoomiye Shuute ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka, saake waxay aadeen dhinacaas iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada kasii gudbaya furimaha dagaalka ee Muqdisho usii jeeda ee sababahaasi tababarada ciidanka dib loogu celinayo, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo koobaya markan, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa gaaray taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Labadan mas-uul ku dhawaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay ku sugneen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo halkaas la joogay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana abaabul dagaal waday. Tan iyo markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay ku sugnaayeen afaafka hore ee xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, laakiin maanta ayay markaasi ka ruuqaansadeen dhinacaas, iyagoo aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho sababo la xiriira shaqooyinkooda inay sii dardargeliyaan, iyadoo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay sidoo kale loo soo jeedinayay in mas-uuliyiintaasi risk intaas leeg aysan qaadan karin ama khatar intaas leeg aysan qaadan karin, oo ay tahay in shaqooyinkooda xafiisyada ay ka maamulaan saraakiisha iyaga ka hooseysa ee hogaanada talisada guutooyinka ururada iyo sidoo kale qeybaha kale ee kasii hoyay xoogga dalkaba in shaqadu iyaga ay wadaan. Sidoo kale ciidamo badan oo kamid ah kuwii kasoo baxay degmada Aadan Yabaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay u ruqaansaday dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay marayaan degmada Guriceel, Xarardheere, sidaas ay Muqdisho ku galayaan. Ciidankaasina waxaa la sheegay qaarkood in markaasi dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono, maadaama ciidamo badan ay ahaayeen, haddana koox yar ay uga soo baxeen magaalo iyo saldhig muhiim ahayd oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe, waana degmada Aadan Yabaal.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidamada qaarkood ee tababaro dib loogu celin doonaa iyo sidoo kale in si guud qalabeyn loogu sameeyo, isku dhaf sidoo kale lagu sameyn doono, si guud shaqa ayaa laga qaban doonaa ciidamadii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee soo baneeyey kadib markii weerar dhowr jiha ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dib ugu laabashada taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa wax badan laga filan karaa. Ma abaabul iyo qorshayaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dejinaysaa, ama waxaa jira isbeddel guud oo lagu sameyn doono habka dagaalka hadda uu ku soconayo oo culeys badan uu ka muuqanayo, ama la isdhihi kara guud ahaan dagaalka hadda waa uu socon waayey, marka loo eego in afarta tuulo ilaa iyo Cadala nawaaxigeeda hadda kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo, Aadan Yabaal gacantoodii ay gashay, meelo kalena culeysyo ay ka jiraan? Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ma hadda ayuu shaqadiisii iyo booskii saxda ah ku laabtay, ama waxaa la filan karaa isbeddelka soo socda in wax badan uu soo kordhin karayo? Aragtida fahmaysan.